Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 238aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheeni maalinimadii shalay waxaa si saxan uga jawaabay Yuusuf Saciid. Halxiraalaheena maalinimada maantaana, daawadayaal, waxa uu noqonayaa: wax qofka sameeyaa marka uu samaynayo aanu u baahnayn, qofka gadayaana xilliga uu gadayo ma aha mid u baahan, kan gadanayaana xilligaa uu gadanayo uma baahna qudhadiisu. Ugu dambeyn qofka isticmaalayaana ma ahan qof u baahan, arkaya amaba dareemaya. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab comment ah. Mahadsanid. Degdeg! Warar deg deg oo rasmi oo haatan soo dhacay waxay sheegayaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ugu dambeyn inuu amray xaalad militari oo ka hirgasha afartii gobol oo dhowaanta Ukraine kala wareegay. Isla durbadiina dowladda Ukraine arrintaa waxay ku sheegtay midaan soconayn. Daawadayaal, taliyaha cusub ee dhowaantan dowladda Ruushka u magacowday inuu gebi ahaanba hogaamiyo howlgalkooda dalka Ukraine waxa uu telefishan hortii ka qiray inay jiraan tuulooyin iyo aagag cusub oo ciidamada Ruushka laga qabsaday. Waxaase uu sheegay qabsashada dhulkaasu inay ahayd intaan isaga la magacaabin, ayna tahay sababtii isaga xilka loogu magacaabay. Waxaa xaalad adag laga soo sheegayaa gobolladii dhowaantan ay dowladda Ruushku la wareegtay, waxaana la sheegayaa qeybo ka mid a gobolladaas inay dagaallo kharaar ku dhex marayaan Yukraaniyiinta iyo Ruushka, taasoo sababtay in dadyow badani uu halkaa ka barakaco amaba ay ka soo gaarto khasaarooyin kala duwan oo leh naf iyo maal. Guddoomiyaha dowladda Ruushka ee u magacowday gobolka Kherson waxa uu sheegay in gebi ahaanba afar tuulo uu ka daadgureeyey dadkii ku noolaa, kadib marka uu sheegay inay ciidamada Ruushka iyo Yukraaniyiinta ahi madaafiic halkaa isku weydaarsanayaan. Wixii ka dambeeyey 10-kii bishii 10aad, ciidamada Ruushka waxay gebi ahaanba meesha ka saareen 30% xarumihii Yukraaniyiintu ay korontada ka heli jireen. Sidaa waxaa qiray madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Ciidamada Ruushka waxay burburiyeen xarun korontada laga heli jiray oo ku taalay duleedka Kiyef, halkaasoo ay ku dileen saddex qof. Sidoo kale waxay burburiyeen xarun kale oo qalabka korontada lagu keydin jiray oo ku taalla dhanka bariga iyo gobolka Kharkiv, halka ay burburiyeen xaruntaa mid la mid ah oo ku taalla koonfurta iyo gobolka Dnipro. Waxay dowladda Ukraine qirtay magaalada Satakhimor inay noqotay magaaladii ugu horreysay oo wixii ay la rabeen dowladda Ruushka ku dhacda, waana magaalada keliya oo ay sheegeen haatan inay tahay mid biyo iyo koronto la'aana. Labada dhinac ee Ruushka iyo Yukraaniyiintu waxay isku eedeynayaan in kan kale yahay ilaa iyo haatan kan duqeynta ku wada xaruntii nukliyeerka ee Zaporizhzhia oo iyada indhawaalaba xaaladeeda laga dayrinayay. Madaxa hay'adda nukliyeerka u qaabilsan Qaramada Midoobey Rafael Grossi waxa uu ballan qaaday inuu si dhaqsaa ku gaari doono dalka Ukraine, markana uu doonayo inuu la galo dowladaha Ukraine iyo Ruushka wadahadal dhab ah oo lagu xaliyo dhibaatada laga dayrinayo ee xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia. Horeba waxa uu sheegay in dowladaha looga baahan yahay inay sameeyaan aag ka caagan milatariga si xaruntaasu ugu yaraan ay u noqoto mid aan wax gantaallaa la kulmin. Diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmitri Kuleba waxa uu sheegay in xubno ka tirsan dowladda Ukraine ay soo jeediyeen in gebi ahaanba xiriirka loo jaro dalka Iiraan, kadib markay dowladda Iiraan ku eedeysay dalkaasu inuu yahay kan keliya daroomada lagu baabi'iyey dadkooda siiya dowladda Ruushka. Arrintan dowladda Iiraan waa ay beenaysay. Sidoo kalena markii ugu horreysay maalinimada maanta ah, aqalka Kremlinka looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa lagu beeniyey warbixin ka soo baxday in dowladda Ruushka wax darooma ah ay ka soo gadatay dalka Iiraan. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana dowladaha Faransiiska, Ingiriiska iyo Maraykanku waxay kalfadhi riduhu u xidhan yihiin oo ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku cambaarayeen dowladda Iiraan inay tahay tan keliya hubka siisaa dowladda Ruushka, daroomadaasuna ay yihiin kuwo lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan. Dowladda Iiraan waxay horeba u sheegtay warkan beenta inay buunbuuninayso dowladda Maraykanku oo ay cadaawad gaara kala dhaxayso. Gaashaanbuurta NATO waxay sheegtay maalmaha soo socda dowladda Ukraine inay heli doonto qalab lagu qaqabto daroomada. Indhawaalaba dowladda Ukraine waxay dhibaato weyn ka sheeganaysay daroomo ay sheegtay in lagu magacaabo Kamikaze, lagana soo ururiyey Iiraan. Baarlamaanka dalka Ruushku gebi ahaanba waxa uu joojiyey markay kulmayaan xildhibaanadu in laga daawado telefishankii live-ka ahaa oo ay dadka Ruushka ay kala socon jireen. Arrintan ayay ku macneeyeen xildhibaanadu Inay ka ilaaliyaan warbixinahooda in cadowgu helo, waxayna u sheegaan dadka Ruushka arrintan inay soconayso inta dagaalka Ukraine uu jiro. Baarlamaanka dowladda yar ee Estonia, horena uga tirsanaan jirtay Midowda Sofiyeeti, soodinta dheerna la dalka Ruushka, waxa uu noqday kii ugu horreeyey u aqoonsada dowladda Ruushku inay tahay dowlad argagixiso ah. Sidoo kale waxay sheegeen gebi ahaanba inay kasoo horjeedaan dhulkii ay sheegtay dowladda Ruushku inay kala wareegtay Ukraine. Indhawaalaba dalalka yaryarka ee Baltiga laysku yidhaahdo, oo ay ku yaalaan saddexda dowladeed ee Estoniyadan iyo marka lagu daro Lithuania iyo Latviya, waxay muujinayeen Ruush nacayb. Hana dhowaato ama ha dheeraato, dowladda Ruushka waa mid marun u jawaabaysa. Dowladahan ayaa, daawadayaal, midkiiba waxaa ku nool dad ka yar 2 milyan. Dowladda Ruushkuna waa kuwo ay maalin ama gelin lacagta marin karto. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka Sergey Lavrov oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay inaanay dowladda Ruushka wax raja ah ka qabin xiriir wanaagsan oo dambe oo ay la yeelato dalalka reer galbeedka ah. Waxa uu sheegay waqti xaadirkan iyo wixii ka dambeeyaba safaaradaha ay dalalka reer galbeedka ah ku leeyihiin inay ahaan doonaan kuwo cidlo ah. Waxa uu sheegay dalalkaasu inay yihiin kuwo aan marnaba lala heshiin karin. Sidoo kale waxa uu sheegay qof kastoo Ruusha oo ku nool dalalka reer galbeedka inuu yahay qof bahdil ku nool. Waxaana uu sheegay weli inay dadka u gumaystaan qaab maskaxeed, iyagoo mararka qaarkoodna ku dara inay jir ahaanba qofka u bahdilaan. Waxa u dhega nugul yahay, ayuu yidhi, qofka Ruushka ku nool dalalka reer galbeedka ah in dambiyo beena markiiba dusha laga saaro laguna maxkamadeeyo. Waxaana uu sheegay haatan wixii ka dambeeyay inay xoogga saarayaan siday xiriiro wanaagsan ula yeelan lahaayeen dadyowga kale adduunka ku nool, haba u badnaatay qaaradda madow, oo uu sheegay ugu yaraan dadka Ruushka ahi marka ay ku sugan yihiin inay ka helayaan ixtiraam. Waxaana uu yidhi jacaylku ma aha mid khasab ku yimaada. Qodobka maanta, daawadayaal, goor dhoweyd madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu saxiixay xukun militari oo ka hirgala afartii gobol ee dhowaantan dowladda Ruushku kala wareegtay Ukraine. Bal waxaynu fiirinaynaa xukunka militari iyo waxa uu ka bedeli karo xaaladda haatan ay ku sugan yihiin afartaa goboli. Xukuumada militariga ayay dowladuhu inta badan soo rogaan markii ay xaalad darani jirto. Inta badanna waxaa isticmaala dowladaha dimuqraadiga ah, oo markii ay madaxda dadku ay doorteen noqdaan kuwo waxba ka qaban waaya mudaharaadyo muddo dheer socday iyo dhibaatooyin kale, dowladdu ay halkaa u dirto cutubyo ka mid ah ciidamadeeda militariga, kuwaasoo si xooga ku dejiya arrintaa. Haatanse gobollada dalka Ukraine ay kala wareegtay Ruushku indhawaalaba waxay ahaayeen kuwo militari ka taliyo. Inkastoo ay jiraan guddoomiyeyaal magacaaban, haddana ninka qoriga wata ayaa amarka ugu dambeeyey goynayay. Gobolladuna marka ay badanaa xaaladdaasoo kale ku sugan yihiin, xukun militari maaha mid waxba ka qaboojiya, waxayna la mid tahay arrintu nin dagaalamayay oo carooday. Qofka bini aadanka ayaa marka uu caroodo dagaalama. Haddiiba markii horeba aad dagaal ku jirtay, caradaadu waxba ma soo kordhinayso. Balse markii dhinac kale laga eego, waxay noqon kartaa mid dowladda Ruushka guul weyn usoo hoyda. Indhawaalaba waxaa jirtay dowladda Ruushku inay dadka halka ka daadguraynaysay, dadyow badanna ay iska diideen inay guryahooda ka baxaan. Saxiixitaanka madaxweynaha dalka Ruushka uu haatan saxiixa xaalad militarina, dadkaas waa kuwo ku khasbanaanaya in si khasaba guryahooda lagaga soo saaro, kadibna ciidamada Ruushka ah ay helaan ciidamadii Yukraaniyiinta ah iyagoo aan wax cabsiya ka qabin in shacab laga laayo, kadibna ay u isticmaalaan hubab culus ay ku baabi'iyaan. Waxaana macquul ah inay xilligaa isticmaalaan hub biology-a, taasuna waxay noqon kartaa mid ciidamada Yukraaniyiinta ka safaysa gobollada ay haatan dagaalka ka wadaan. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 238aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaa ay kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan, fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Marnaba ha ilaawin like-taada iyo share-taadu inay noo tahay hadiyad qaaliya iyo dhiirigelin adiga kaa timid. Sidoo kalena muuqaalkan ayay kor u qaadaysaa. Muuqaalka shaashada kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafaya, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.